Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantin wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Kusoo dhawaada warkeeni caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha aqalka sare ee ku matalaya guddiyada dib u eegista iyo socodka hirgelinta dastuurka. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay ergo isku xilqaantay xal u helidda arrimaha siyaasadda ee ka jirta Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisii labaad oo arrimaha dibadda waxa uu ku tegayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqada kasii tegaya ayaa shirkii ugu dambeeyey maanta golaha xukuumadda shir guddoomiyey. Hagaag daawadayaal, qodobada wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa doonaya in xal loo helo sareenka ku xaniban degada Ukraine kadib markii Ruushka uu xanibaad soo kusoo rogay degada Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayan qodobada warkeena kuwada ugu doorkaroon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen guddiga ku matali doona la socodka iyo dabagalka dastuurka Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban ilaa iyo dhowr qof ayaa waxaa loo soo xulay in guddiga dastuurka ay la shaqeeyaan. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey mudane guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayay sinataradu iskaga soo dhex xuleen shanta xubnood ee ku matali doono guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee Soomaaliya. Kadib guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha lasoo xulay. 1, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. 2, Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. 3, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. 4, Saalax Axmed Jaamac oo hadda ah wasiirka dastuurka islamarkaana aqalka sare ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland, laguna soo doortay magaalada Muqdisho. 5, Xasan Xuseen Xaaji oo hadda ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, lagana soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda waxaa laga sugayaa inay iska soo dhex xulaan xubnaha ku matali doona guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, waxaana wareegto ku magacaabi doona guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaabilay ergo isku xilqaantay in ay wax ka qabato isjiidjiidka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Ergadan ayaa waxa ay u dhexeyn doontaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Aamine Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergo isxilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo culimo awdiin maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid. Waxa uuna madaxweynaha jamhuuriyadda odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaami kusoo dhaweeyey gacmo furan, waxa uuna u sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacooda ergaduna waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira hadda. Ugu dambeyn shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafaadka ay leeyihiin howshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo galayo howsha. Waxaana madaxweynaha qaranka shirka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha qaranka Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii labaad waxa uu arrimaha dibadda ku tagayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Sheekh ayaa waxa uu martiqaad ka helay madaxda sare ee Kenya, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo la xiriira siyaasadda. Sahre Axmed ayaa warkan inoo daadejinaysa.
Sida ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu safarkiisa xigo ku tago dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay Nairobi ka degi doonaan kadib safarkooda Abu Dhabi. Sida la sheegay, waxay ku aadan yihiin dhammaadka toddobaadkan, wuxuuna madaxweynuhu casuumaad ka helay madaxda dalkaasi Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Uhuru Kenyatta. Kulankooda ayaa la filayaa inuu tirtiro madmadow iyo xiisadii sanadihii u dambeeyey ka dhex jirtay labada dal. Soomaaliya iyo Kenya oo daris ah ayaa waxaa si weyn isugu milan danahooda shacab. Khubarada arrimaha gobolka ka faallootana waxay sheegeen inay faa'iido u tahay is-aaminaad iyo iskaashi dhex mara labadan dal ee dhaca Bariga Afrika. Waxayna xiisadan inteeda badan dhex martay Soomaaliya iyo Kenya xilligii xukuumadii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku qotontay kiiska xukuumadda badda ee ICJ ee kasoo saartay go'aanka caalamiga ah. Balse madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kasoo qaybgalay xafladii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 9-kii Juun ee bishan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulankii ugu dambeeyey maanta waxa ay ka wada yeesheen waxyaabaha u qabsoomay muddada ay xilka hayeen. Ra-iisul wasaaraha oo xilka kasii tegaya ayaa waxa uu sheegay in kulankan ama shirkan maanta golaha wasiirada oo la qaatay uu yahay midkii ugu dambeeyey. Faysal Cabdi Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilka kasii degaya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta u mahadceliyey golihiisa wasiirada iyo howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha sidii wanaagsaneyd ay ula soo shaqeeyeen iyo howlihii baaxadda lahaa ee ay dalka usoo qabteen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa golaha wasiirada u rajeeyey mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan, isaga oo kula dardaarmay in qof walba ahi uu karaankiisa intii ah uu dalka u adeego. Dhanka kale, xubnihii golaha wasiirada ee kulanka maanta ka qayb galay ayaa dhankooda iyaguna hadalla ka jeediyey, islamarkaana u mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidii hogaaminta xukuumadda ee wanaagsanayd iyo sidii gaarka ahayd ee howlaha doorashooyinka dalka uu uga soo shaqeeyey oo si guul iyo nabad ahba ugu soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilgaarsiin ah ayaa haatan sugaya oo keliya inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay, Xamse Cabdi Barre.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ee xilligan aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan abaaraha dalka ka jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada oo dhowaan safar ku tagay magaalada Gado ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey safarkiisa iyo waxyaabaha uu halkaa kala kulmay.
Dalka hadda markaa fiirso xaaladda uu ku sugan yahay, intii yareed oo hadda 3da isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aada u weyn tahay oo dadkuna aada ugama warqabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political processka ama doorashooyinkii inay dadka aada u mashquuliyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay welwel ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay isteeg ahayd, aan isteeg inay ahayd oo xaalad xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad emergency situation ama xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleed oo aada u ba'an ay wajahayaan. Lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabiddii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kalaa jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaha, waa daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqnoqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysto dad wax isku falaya inaan aan ahayn. Oo marna abaar shalay Doolow waan tegey, webiga Doolow mara biyo malahay 3 asbuuc ka hor wuu qalanaa, haddana biyaha ka soo buuxsamaya, laga yaabo inay soo fatahaan. Marka dad u dhaxeeya biyo inay la tacaalaan flood ama biyo baxo Ama abaar un baan nahay. Waxaa ila quman marka warbixinta dabcan waa wada dhegaysataan, wax badanoo aniga inii sheegaya ma jiraan, laakiin waa lagu soo celceliyey. Rag qoladii hadda ka hadlaysay khubarada aheed, arrinta badqabka cuntada waa lagu soo celceliyey. Wixii waa la ogyahay, dhibaatadii waa la identify gareeyey ama waa la tashkhiisiyey ama waa la caddeeyey, xalkeedii waa la sheegay. Maxay u dhici laadahay? Meesha marka ay mushkilada ka jirtaa waa xagga waa decision making iyo policy levelka fulinteeda waaye waxa uu mushkilada ka jira. Maxay marka ay mushkiladaas u timaaday? Waxay u timaaday annaga waxa mudnaanta noo ah dalka, dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya. Waxaan hal saac wakti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto, arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saameynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hayo, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada. Waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka. Waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada panel haddeertaan, kii iga horreeyey, naga horreeyey, kan hadda aanan geli doono, la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqoto lagu hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta oo Soomaaliya ah, dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgent-iga ah oo hadda xalka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi, "Ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka salka kaaga jira?" Wuxuu yidhi, "Midka salkaa layga saara aan fadhiisto," yidhi, "ka isha usoo jeesan doonaa." Wejis waxaa waaye maxaa importance-iga oo long term solutionka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgent maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa? Gargaarkaas markii la daaweeyo ay dhammaato, dadkii waxay ku mashquulayaan arrimihii kale. Mushkiladii waa taagan tahay, abaarta haddana waa soo noqonaysaa, halkii le circle-kii. Marka daas waa madaxweyne walboo cusub 4 sano uu la kowsadaa abaar. Madaxweynihii hore markii la doortay 2017kii, halkan waxaa lagu qabtay shirka abaaraha. Haddana waxaan taagannahay, madaxweynihii kale markii la doortay, shirkii abaarahan taagannahay. See marka la isugu balance garay karaa ama loo dheelitiri karaa waxa degdega ah iyo waxa important-iga ah? See indhaha loogu soo jeedi karaa dadka decision makerska ah? Haddii aan inta yara hawshaan aan hayo aan wax qabto, waxaan isleeyahay amaad qabataa. Dadka go'aanka gaaraya see loo dhihi karaa, "Warbahal abaarta iyo soo noqnoqoshadeeda iyo xalkeeda iyo issue-gan food security-go laga hadlay waxay ka mid yihiin ajandaha qaranka oo national security-ga qayb ka yihiin"? Oo national security-ga aan loo fahmin keliya inay tahay ciidan iyo AMISOM inay naga baxdo iyo inaan military dhisano iyo inaan boolis dhisano iyo inaan nabadgelyada iyo security-ga iyo stability-ga say isugu xiran yihiin in la formulate gareeyo oo national agenda ay noqoto, aragti qaran noqoto ayay u baahan tahan u malaynaya aniga sidaas leeyahay. Waa in ku dheereeye, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Dable huweysan ayaa weerar ku burburiyey xarun isgaarsiineed oo ku taala meel u dhow waqooyiga ismaamulka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Waryaheena Aamino Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysaa.
Dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku burburiyeen xarun isgaarsiineed, taasi oo ku taala deegaanka Rahmu oo ka tirsan ismaamulka Waqooyi Bariya Kenya, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan booliiska Kenya. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bariya Kenya oo lagu magacaabo Georgi Seda ayaa sheegay inay heleen xog la xiriirtay in dableyda hubaysan oo ay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhismaha xarun isgaarsiineed oo ku taala deegaanka Rahmu oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bariya Kenya.
Faahfaahin dheeraad ah kama bixin booliiska Kenya khasaaraha ka dhashay weerarkaas, marka laga soo tago inay shaaciyeen in qaraxa lagu burburiyey dhismaha xarun isgaarsiineed, islamarkaana qaraxaas loo adeegsaday bam lagu xiray dhismaha xarunta isgaarsiineed. Booliiska Kenya ayaa xusay in dableyda weerarka soo qaaday ay u baxsadeen dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo intaa ku daray in ciidamada ammaanka Kenya ay howlgallo ka wadaan deegaanka weerarka uu ka dhacay. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay qayb ka noqdeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee hadda loo bedelay ATMIS, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaadayay kolonyo ciidamada Kenya oo isticmaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale weeraro toos ah ayay la kulmayeen ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada loo qori doono lacag gunno ah oo fadhiyada gaar lagu siiyo. Ana Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada golahaasi lala xisaabtami doono haddii aysan booqan xilligan ama ay soo buuxin kooromka, isagoo sheegay inuu furmi lahaa kooromka haddii xildhibaanada badankood ay joogi lahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in gunno fadhiya lacaga lagu siinayo xildhibaanada lagu soo kordhin doono si loo helo mashruuc taasi oo qabta xildhibaanada, sida halka ku dhiga afhayeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lacagtaas ayuu tilmaamay inay la mid tahay mushaarka la siiyo dowladda marka uu fadhiyo taagnaa uu qaadan doono, haddii uu maqnaadana bilaa cudurda-aan lala xisaabtami doono, sida fasaxyada uu baneeyo midka maqnaada xildhibaanada ayuu sheegay in si weyn ula xisaabtami doonaan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa meelaha laga helayo lacagtaasi gunnada ku sheegay inay yihiin canshuurta laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagaha lagu kaalmeeyo Soomaaliya, si lamida shuruucda lagu hayo fadhiyada baarlamaanka caalamiga ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xal ka gaaray khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Ana Soomane ayaa warkaan mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulankaasi oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib uga dhex qarxay labada mas-uulkaasi oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Siciid Deni ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayeen bilowgii kulanka uu ka sheegay in labada isku soo saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyadda wadaagayaan, wixii qaldamana dowladda islamarkaana ay ka wada hadlayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in khilaafka si hoose u xalin doonaan, isagoo xusay in markasta uu diyaar u yahay si xala loogu gudbo ismarigaaga ka taagan arrimaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sida la xaqiijiyey dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ku aadan khilaafka iyadoo xidhista, waxaana markaasi laga soo gudbay wadahadal garnaqsi ah. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in qodobada ugu muhiimsan ay labada mas-uul ka wada hadleen ay tahay sidii xal looga gaari lahaa saddexdii wasiir uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Taliska ciidanka taraafikada ee nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka ayaa kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ka soo saareen amaro adag. Kulankan ayaa muddada oo socday waxaa looga hadlay shilalka iyo saxmadda ka jirta caasimadda Muqdisho, iyadoo bajaajleyda iyo gaadiidka BLka intaba ay culeysyo ay ku qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha lixaad 2022, waxaa kulan aada muhiim ah ku yeeshay xarunta qeybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Agaasime Cali Gacal, iyo waaxaha wasaaradda gaadiidka ka shaqeeya guud ahaan, taliska qeybta nabadgelyada wadooyinka, dhammaan gaadiidka daabulka xamuulka ee gobolka Banaadir guddigooda, qolyaha ka shaqeeya kalaawatada ama xaqiijinta badqabka gaadiidka ee ka howlgala gobolka Banaadir, guddiga ganacsatada gaadiidka yararka ee soo dejiya gaadiidka iyo dalladda xaqiijisa ama sida loo yaqaano dugsiyada tababarka gaadiidka, dalladaha ee ka shaqeeya iyo xafiiska ka howlgala ama ka shaqeeya Ama kabaniyada leysimada iyo buugta iyo taarigooyinka bixiya, dhammaantood waxay meeshan isugu yimaadeen taliska ciidanka taraafikada shirar isdaba jooga oo muhiima oo qaarkood ay ka dhaceen wasaaradda gaadiidka, qaar ay ka dhaceen gobolka Banaadir. Kii maanta ugu dambeeyena oo ka dhacay xarunta qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir. Waxaa looga hadlay arrimo aada muhiim u ah oo qeyb ka ah waajibaadka shaqooyinka naga saaran iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa hay-adaha dowladda iyo kabaniyada rayidka oo ay dowladdu siisay shatiyada ay shaqooyinkaas ku qabtaan. Waxaan ka wada hadalnay in la xoojiyo, la adkeeyo, laga shaqeeyo shuruucda dalka in la dhaqangeliyo si wada jir ah, cid kastana ay ka qaadato waajibaadka ka saaran. Annaga ka ciidan ahaan waa cad yahay waajibaadka naga saaran badqabka nafta iyo maalka iyo sharafka muwaadinka Soomaaliyeed si ku salaysan sharciga xeerka nabadgelyada wadooyinka ee ay ku dhisan yihiin ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo ah xeer 113 qodob ah oo dhammaan ka hadlaya ilaalinta nafta iyo maalka iyo isu socodka gaadiidka, wada shaqaynta garsoorka, wada shaqaynta nagala dhexaysa gobolka Banaadir, tan nagala dhexaysa wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan hagaajinta xiriirka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ayaan runtii meeshaan uga wada hadalnay. Waana soco doonaan kulamadu si aan u gaarno higsiga iyo himilooyinka waaweyn oo ah in wax laga bedelo waxna laga qabto isu socodka gaadiidka, hagaajinta jididka, bilicda iyo soo celinta samafarihii ama traffic lightkii kala hagayay gaadiidka gobolka, tabeelooyinkii iyo dhammaan sharciyaddii lagu shaqey lahaa oo dib in loo dhaqangeliyo lana xoojiyo aanu ka shaqayn doonno haddii la yidhaahdo. Wacyigelin ballaaran oo taabanaysa dhammaan cid kasta ee isticmaasha gaadiidka gobolkan ka howlgala ayadoona qaybay ka noqonaysaa. Mootobajaajta runtii saameyn badan ku yeelatay gobolka Banaadir, caasimadda dalka, in ayadana xal kama dambaysa loo helo oo tiradooda iyo ciriiriga iyo culayska iyo qaabka qaldan ay waddooyinka u marayaan in ayadana wax laga qabto way socotaa, waa bilaabatay, si dardarayna ku socotaa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa baaq degdega ka soo saaray abaarta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tuulooyin hoos yimaada. Duqa magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan abaarta ee saameyn ay ku yeelatay dadka danta yar.
Sidaan ognahay, sannadahan waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay bulshadii ay hayso dhibaato aan la qiyaasi karin, taas oo ah reer Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe inta badan waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha ay ku tiirsan yihiin. Sidaan ognahay, haddii ay beerihii aysan soo go'in, xoolihiina ay waxay cunaan aysan haysanin, waxaa la dareemi karaa dhibaatada inta ay la eg tahay. Ma la soo koobi karo dhibaatada ka jirta Degmada tan Jowhar iyo hareeraheeda waxaa hadda isa soo dabadhacaya oo mar waliba noogu imaanaya xafiiska oo dhibaatada ka jirta tuulooyinka nooga sheekaynaya dadkii madaxda u ahaa ee markaa tuulooyinkii horjoogyaasha u ahaa ee odayaashii dhaqanka ayaa mar waliba waxay noo imaanayaan xafiiskii. Taasi waxaa keenay iyagoo aan imaan jirin, waxaa keenay waxaa waaye dhibaato markaasi ay dareemayaan oo ay tuuladii lana arkay kana magaciisa una baahan in laga jawaabo. Dhibaatooyinkaasi waxa waaye oo sababay in afarta xilli ee hadda nagu soo naga tagtay aysan waxba dalaga aysan goosan. Dadkii roobka u di'i jiray, roob muddayn 40 sano, afartii sano ee dambe roob uu da'ay ma jirin, oo markaa beerihii ma aysan helin wax maaragtay oo la falo ama lagu tabco, sababtoo ah biyaba ma jiraan. Maxaa lagu tabcayaa beerta haddiiba roob ahayd? Midii kale ee hadda webiga lagu tabcayna, webigii waa uu go'an yahay. Webiga qaarkii lugaha ayaa lala marayaa, waxay noqotay waddo caadi ah oo la maraya oo kale. Taasina waa biyaraan ka dhacday webigii oo saameeyey. Marka ummaddii oo dhan waxaad moodaa qofkii wax haystay iyo qofkii kale inuu iska soo kordhacayo. Taasina waa marka waxay sababaysaa inay macluulo ay timaado. Dadku way dhiban yihiin, way dhiban yihiin, way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "War aaway, aawo madaxdii, aaway?" Saasay bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay oo aan tawsiih iyo dardaaran aan siinayaa hay-adaha ku shaqada leh sida WFP iyo in ay maaragtay arrintaasi ay ka jawaabaan. Sidaad og tahay, dhibaatada hadda aad jirta waa mid caam ah. Waxaan leenahay dadka ha la soo gaarsiiyo mucaawinooyinka, ha la soo gaarsiiyo ayaan leenahay, sababtoo ah dadku way baahan yihiin, waxba ma haystaan ayaan leenahay. Bulshadii oo dhan way isgarab dhici rabtaa, si aysan isu garab dhicin ha la taageero ayaan leenahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dad shacaba xukun ku riday, dadkaas oo lagu eedeynayo in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xeerarka iyo qareennada kadib markii ay dhageysatay afartan nin waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah. Faysal Cabdi Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta mar kale xukunno ku riday shan nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xeralyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor aqriyay galdacwadeedka laga diyaariyey eedeysanayaasha iyo cadeymaha loo hayo kiiskooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay jawaabaha qareenada difaacaya eedeysanayaasha iyo dooda ay ka celinayeen galdacwadeedka xeraalintu ay gudbisay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii dil toogasho ah ku xukuntay raggaasi oo magacyadoodu ay kala ahaayeen Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamuud Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor oo maqano ah. Dhanka kale, laamaha amniga gobolka Bari ayaa maanta mar kale soo bandhigay shabakado ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Shabakadahan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo saddex shabakadood ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhanka sakawaadka. Laamaha amniga ayaa sheegay in shabakadahan ay dhowaan iyagana maxkamadda horgeyn doonaan.
Midowga Yurub ayaa waxa uu doonayaa in xal loo helo sareenka ku xayiran degada dalka Ukraine, iyadoo dowladaha Ruushka iyo Ukraine colaado badan ay ka dhexeeyeen. Waryaheena Sahre Axmed ayaa warkaan mar kale inoo faahfaahinaysa.
Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulan ku yeeshay dalka Luxembourg, waxayna kaga wada xaajoodeen sidii loo fududeyn lahaa in malaayiinta tan ee sarreenka ah ee ku xaniban dalka Ukraine ay gaaraan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad kusoo rogay dekedaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara qamadiga dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi weyday in sarreenkeeda dibadda loo dhoofiyo. In ka badan 20 tan oo sarreen ah ayaa ku xaniban dekedaha tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalkaas. Moscow ayaa iyaduna diiday in dalkeedu uu mas'uul ka yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ah ee caalamka ka taagan, iyaga oo taas beddelkeeda ku eedeeyay in cunaqabatayn ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedku inay keentay cunto yarida ka jirta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa haatan ka fekeraya sidii arrintaas xal looga gaari lahaa, waxaana qorshayaasha laga wada hadlay ku jira in Qaramada Midoobay ay door ka ciyaarto sidii ay Moscow ugu qancin lahayd In xanibaada ay ka qaado dekedaha Ukraine si dibadda loogu dhoofiyo sarreenka, halka taas beddelkeeda loo ogolaanayo dalka Ruushku inuu wadamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Turkiga oo xiriir dhow la leh Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay inay kormeeri doonaan dhaqangalka heshiiskaas haddii heshiiskaas la gaaro.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee waryaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteen ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laacibkan ee u dhasha dalkaasi Germany ayaana markaa u muuqanaya guud ahaanba mid isaga dhaqaaqi doona garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii ay samaysay xarakaad xooggan kooxda kubadda cagta Real oo ay la soo wareegeen xidiga Aurelien Tchouameni. Waqtiga kan xaadirka tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti ayaa fursad xooggan u arka in qaybtiisa qadka dhexe uu isbeddel xooggan uu ku sameeyo, maadaama ciyaartoy da'yar waqtiga kan ay ka dhex muuqanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid sida Valverde, Camavinga iyo Tchouameni oo dhawaan isla markaa kusoo biiray. Waxaana ciyaartoydaasi dhaxalgal ay u noqon doonaan mustaqbalka kooxda Real Madrid, ayagoo loo arkay inay yihiin bedelada sida Luka Modric, Casemiro iyo Toni Kroos. Haddaba Manchester oo caqabad xoogan ka haysta qaybteeda qadka dhexe kadib ka tagistii kooxdaasi Nemanja Matic iyo Paul Pogba ayaa hadda loo arkaa inay isku daygaasi ay suurtagal ka dhigi karaan laacibka 32 jirka ee Toni Kroos. Ciyaaryahankani ayaa ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Germany. Waayihii ugu dambeeyay Liverpool calankeeda ayaa aad u babanayay, ayadoo la leeyahay xil ciyaareedkani cusub 2022 2023 in Liverpool saameyn xoogan ay ku yeelan karto dhammaan tartamada ay ka qayb qaadanayso xil ciyaareedka cusub. Jurgen Klopp ayaa markaan xoojinaya dalabka ku aadan xidigaasi Bellingham oo doonaya in dib ugu soo celiyo horyaalka Premier League, iyadoo la filayo in dhowr xidig ay ka ambabaxaan garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba horey waxa ay laacibkan u dalbanaysay kooxda kubadda cagta Manchester oo doonaysay in garoonkooda Old Trafford ay geeyaan, inkastoo hadda la leeyahay Manchester waxay kalsooni weyn ku qabtaa inay ku garaaci karto saxiixa laacibkaasi Bellingham kooxda kubadda cagta Liverpool ay Premier League ay aadka ugu xifaaltamaan. Kadib natiijadii ugu dambeysay oo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay kasoo gaareen waryahanka Darwin Nunez, waxaa xilligan ay sheegayaan in dooqyada xiga uu ka mid noqon doono laacibkani Bellingham. Xidigan Vinicius Junior oo ka mid ah laacibiinta waqtiga kana xaadirka sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxda Real Madrid ayaa in dhaweydba waxaa la sheegayay in dalabyo fara badan uu ka soo gaarayay horyaalka Premier League kooxaha ku xifaaltama sida Chelsea, Newcastle United, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa horey u cadeeyay in Vini uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo ciyaaraanka uu sheegay in uusan ka dhaqaaqi doonin garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaraankan ayaa xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022 wuxuu ahaa laacib saameyn ballaaranba ku yeeshay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo sidoo kalena qaabkii ula dhacay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti. Xiddigan ayaa 22 gool ku abaalmariyay kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid, 20 kalena waa uu ka caabiyey 52 kulan oo tartamada dhan uu kasoo dhex muuqday xiddigani Vinicius Junior. Waxaana soo baxayay maalmihii ugu dambeeyay kooxa ka dhisan Premier League oo wada ololo ku aadan in ciyaaraankaasi Vinicius Junior ba ay la soo siixan doonaan, inkastoo ay kooxda Real Madrid ay qorsheynayso in lacago waali ah marka ay dul dhigi doonto kadib heshiis kordhintiisii mustaqbalka dheer ee kooxda Real Madrid. Haddaba Manchester City ayaa la filayaa inay gacantooda ka bixin doonaan siiba labada ciyaaryahan ee kale ah Raheem Sterling iyo sidoo kale Gabriel Jesus. Labadan xidig ayaa waxa aad u kala xiisaanaya Chelsea oo markaa kusii dhawaanaysa Raheem Sterling iyo Jesus oo markaa u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaana markaa doonaya in ciyaartoydaasi ay noqon doonaan kuwa isaga huleeli doona mustaqbalka garoonka Etihad Stadium, kadib markii ay sameeyeen saxiix muhiim ah sida Xidiga Erling Haaland oo kasoo ambabaxay Borussia Dortmund iyo ciiraankii amaahda kaga maqnaa ee Julian Alvarez, kuwaas ayana marka ay doonayaan xil ciyaareedka cusub 2022 2023 inay marka ay adeegsan doonaan. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa in Manchester City ay muhiimadda koowaad ba ay siinayso aragtida saddexda xidig ee hadda la saadaalinayo inay suurtagal ay tahay in lumin karto kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa Raheem Sterling oo Chelsea markaa doonaysa, Gabriel Jesus oo Arsenal kusii dhawaanaya, iyo sidoo kalena Bernardo Silva oo dalab ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka. Inkastoo ay Manchester City ay diiday adduun dhan 21.4 milyan oo Chelsea marka ay ku doonaysa Raheem Sterling inay markaa kaga ambabixiso garoonka Etihad Stadium. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno war wixii gudaha iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay daawadayaal intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.